Habeennimo wanaagsan dadkana dhegaysanayo dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo. Caawana waxaa ugu daroon xaaladda degmada Halgan ee gobolka Hiiraan oo degan kadib dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Jaamacadda Plasma faraceeda Beledweyne oo xalfad qalanjebina u samaysay ku dhowaad 150 arday. Faahfaahino laga helayo xaruntii kaydka hubka ee Al-Shabaab oo la burburiyey. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo mar kale awaamiir ku soo rogay shacabka degan xaafadaha Saybiyaano ee Muqdisho. Golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo ansixiyey hindisa sharciyeedka xeerka wax ka beddelka iyo sixidda dastuurka maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo soo saartay awaamiir dalka looga mamnuucayo isticmaalka bacaha. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idinkugu hayaa dowladda Ukraine oo sheegtay inay burburisay markab uu Ruushku lahaa. Intaas aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, Jimco ayaa la sugayaa. Taariikhda miilaadiyadu waxay ku astaysan tahay 1da bisha February sanadka 2024. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu iyaduna caawa waxay ku astaysan tahay 20ka bisha Rajab sanadka 1445 hijriya. Caawa warka halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Haddii aynu ku bilowno, war goordhow ka soo baxay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaabo 30ka Juun ee sanadkan 2024 gebi ahaanba laga mamnuucay dalka in lasoo geliyo bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeedkan la wadaagtay qaar ka mid ah warbaahinada, iyagoona sheegtay in ganacsatada aysan soo gelin karin bacahan marka la gaaro 30ka Juun sanadkan 2024.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay oo taariikhdu ku beegan tahay 1da Februari 2024, waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed lagu wargelinayaa wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Ambasador Khadiija Maxamed Almakhsuumi. Wareegtada ayaa waxay u qoran tahay sida tan: Ku socota Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku socota waaxda kastamada ee Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka. Og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Og Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Og wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Og maamulka gobolka Banaadir. Og taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Og xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka. Og rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Og dhammaan ganacsatada ay khusayso. Ujeedo: joojinta bacaha halka mar la isticmaalo. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay dhibaatooyinka ba'an ay bacuhu ku hayaan deegaanka Soomaaliyeed, markuu arkay qodobka 25aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo tibaaxaya ilaalinta deegaanka iyo xaqa uu muwaadiniintu u leeyihiin in ay helaan deegaan nadiif ah, markuu arkay qodobka 72aad ee sharciga ilaalinta maaraynta deegaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo mamnuucaya bacaha fudud iyo dhammaan kuwa ay isku bahda yihiin, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in lala jaan qaado shuruucda ilaalinta deegaanka ee bulshada Bariga Afrika oo ay Soomaaliya dhowaan ku biirtay, markuu sameeyey wadatashi lala yeeshay rugta ganacsiga iyo warshadaynta Soomaaliyeed, khubaro kala duwan, bulshada rayidka ah iyo dadweynaha, kuwaas oo ku aadanaa dhibaatada bacuhu ay ku hayaan deegaanka iyo baahida loo qabo in la helo bedel, wasiirku waxa uu soo saaray qodobadan hoos ku xusan. 1, in gebi ahaanba Soomaaliya laga joojiyo soo dejinta, dhoofinta, soo saaridda, ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo laga bilaabo 30ka Juun 2024.
Labo, in dhammaan ganacsatada soo dejisa bacaha, warshadaha soo saara, ganacsatada tafaariiqleyda iyo goobaha ganacsi ee dalka lagu wargelinayo in laga bilaabo 30-ka Juun 2024 aan bacaha fudud ee halka mar la isticmaalo dalka laga soo gelin karin lagana isticmaali karin. Saddex, wasaaraddu waxa ay dhammaan shirkadaha iyo ganacsadaha ku dhiirigelinaysaa hindisada beddelka bacaha kuwaas oo aan deegaanka waxyeelo u geysanayn.
Haddii aynu aadno dhinacaas iyo degmada Halgan ayaa waxay tahay mid maanta degan kadib dhaqdhaqaaq ay sameeyeen ciidamada Itoobiya ee halkaasi ku sugan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xaaladda magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta degan kadib markii 24-kii saac ee ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan degmadaasi. Ciidamada Itoobiya oo fariisimo ku lahaa gudaha degmada Halgan ayaa shalay isaga guuray guud ahaan, waxaana xalay isugu tageen xero weyn oo ku leeyihiin duleedka degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay arrintaas ku abuurtay walaac weyn. Yaasiin Jirdi oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Halgan ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay intooda badan ay isaga baxeen gudaha magaalada Halgan guryaha ay ka deganaayeen sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii dadkii guryaha lahaa ay dalbadeen in looga baxo, taasoo sida uu sheegay loo malaynayo sababta ugu weyn oo magaalada ay uga baxeen ciidamadan.
Waxa yaraa jiro oo Itoobiyaankii gadaal u guureen. Maalin horeeto waa ogeedeen mudaharaadka dhacayay, waxaa lagula xisaabtamayay geedaha iyo inay dhirta goynayeen ee dabar jaraayeen. Waa lagala hadlay, waa dhaafayna ay dhaheen, dabaqay degnaayeen iyo guryo ku yaalo dad shacab leeyihiin, guryahana ka baxaa la lahay. Inay sidaas darteed u laabteen aan u malaynaynaa, gadaal dib u korashayna sameeyeen. Wax bixitaana oo baxayaan ma sheegi karno. Intaasaa ka warhayna walaal. Goobaha dad shacabaa lahaay iyo dabaquu lahaay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdullaahi Cali Macalin oo taliyihii kii soo noqday taliyaha asluubta, dabaqii agoona oo ahaay oo dabaq agoomeed oo ahaay ka baxaa la yiri, waana ka baxeen walaal. Maalin dhexdaas waa aragteena u malaynaa fiidooyo oo dadka iyagoo xabadaynaa, waxyaabo yar yaraa dhacay. Markii dambena waa qaateen dadka amarkooda, waa qaateen, dibayna u baxeen.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan Yuusuf Maxamed Nuur oo waraysi siiyey idaacadda Hiiraanweyn ayaa sheegay in ciidamo Itoobiyaan oo ka baxaya degmadaas aysan jirin. Ciidamada ayuu sheegay inay ku joogaan heshiis ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo golaha nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Gudoomiyaha ayaa sheegay in la xaliyay khilaafkii ciidamada Itoobiya magaalada gudaheeda ay uga baxeen, taasoo dadka deegaanka qaarkood kala dhexaysay, waxaana uu xaqiijiyey maanta ay ku noqdeen dhammaan goobihii ay shalay ka guureen.
Ciidamada ATMIS qaybta kamida nabad ilaalinta ee Halgan ku sugan, wax ka bixitaan la yidhaaho ama Halgan ay iskaga baxayaan ma jiraan. Ciidankana sidiisaba wuxuu ku joogaa qayb mandate ah. Mandate-kooda markuu dhamaadana dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa maaragtay ama ciidan kale keeni doonto ama ciidamo ayadaa u diyaarsan doonto, laakiinse hadda ciidankaas mandate-kooda moona dhammaanin. Haddana meel oga socdaan ma laho, deegaankii way joogaan, wayna ka howlgalaana, way ka shaqeeyaan. Xarunta meeshay ka baneeyeen ay deganaayeen waa xeradii ugu hore afaafkii hore ee magaalada ay ka deganaayeen. Waxaana ku yaalay guryo oo maaragtay ay shacabka ay lahaayeen. Shacabkii odayaal ka socda oo nabadoono ah meesha ugu tegay, waxay ku qasbeen inay maaragtay ka guuraan. Odayaasha warqado iyo waxbay soo gudbisteen, cabashay soo gudbisteen, ha nagala guuray dheheen, aniga deegaankan iskale, dhulkan iskale, guryahan iskale, ha nagala baxo. Guryihiina iyo deegaankiinana wax naga rabo male, adigaan iskale. Waxaan la isku ilaalinaya waxa waaye amnigiina lagu ilaalinaya, amnigiinana lagu sugaya, amnigiinana maaragtay aan ka kafaala qaadaynaa meesha. Kadibna ka maamul ahaan iyo markaan wax u fadhiisanay, hawshii aan isla aragnay, odayaashiina maamulkii caqabad ay ku noqdeen, maaragtay dhibaato joogta ay ku yihiin, magaaladiina aysan u diyaarsanayn qaab shaqo dawli ah in maaragtay laga qabto, mar walba ay fowdadeedii badan tahay. Kadibna qoladii ATMIS waxay garwaaqsatay inay xeradoodii ay deganaayeen oo maaragtay oo taliskii weynaa ay maaragtay iskugu aruuraan, magaaladana ay kor ka waardiyeen, daafaheeda ay ka qabtaan, xerooyinka meeshana oga baxaan. Magaalada kontaroolka ah ayay ka baxeen oo afaafka hore oo magaalada laga.
Gudoomiyaha degmada Halgan ayuu ahaa oo ka hadlayay dhaqdhaqaaqii ciidamada Itoobiya halkaas kaga baxeen. Cabdiyare ayaana soo jeedinaya, waa uu mahadsan yahay. Koonfur Galbeed ayaan markaan aadaynaa.
Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed ayaa ansixiyey hindisaha xeerka wax ka beddelka sixidda dastuurka ku-meelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yaasiin Cali Axmed Daacad ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiiradu lagu ansixiyey hindisaha xeerka wax ka beddelka iyo sixidda dastuurka ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa madasha lagu saxiixayay wax ka beddelka dastuurka ayaa warbaahinta la wadaagay shirkan maanta iyo waxa ka soo baxay.
Ay ku beegan tahay 1da bisha labaad 2024-ka, magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka oo ku bilowday jawi xasiloon, ajendayaasha loogu hadlay waxaa ugu waaweynaa maantay oona ugu horeeyey ajendaha amniga deegaanada guud ee dowladda Koonfur Galbeed. Waxaa lagu falanqeeyaa xaaladda amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed, mudane Xasan Cabdiqaadir, ayaa ka warbixiyey xaaladaha amniga ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in xalay ilaa saakay ay xaaladdu ay degan tahay oo wax arbushaada ama wax dhibaatooyin amniga la xiriira aanay jirin. Si guud ahaan, intaa kadib madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, daraawiishta iyo nabad sugidda iyo booliska, dhammaan ciidamada kala duwan, wuxuu ku ammaanay dadaalada ay ugu jiraan difaaca iyo ilaalinta dowladnimada Koonfur Galbeed iyo si guud ahaan Soomaaliyaba. Wuxuu ku ammaanay dagaalada ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee nabadda diidan, islamarkaana mar kastaba u heelan in ummadda Soomaaliyeed ay dhibaateeyaan. Madaxweynaha ciidamada wuxuu ku ammaanay dagaalada ay qolyahaas ay kula jiraan, dagaalada dadkoodii iyo deegaanadoodii iyo dowladooda ay ku difaacayaan ayaa lagu ammaanay si guud ahaan ciidamada, waana lagu bogaadiyey. Saasoo kale madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed wuxuu ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed wuxuu faray in lagu dadaalo islamarkaana ay laba jibaaraan shaqada amniga iyo howsha guud ee difaaca dowladnimadaba. Intaa kadib, ajendaha labaad ee golaha wasiirada maanta looga hadlay wuxuu ahaa arrimo la xiriira dastuurka kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxa ay golaha wasiirada usoo gudbisay soo jeedin ama soo jeedinta hindise xeerka wax ka bedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Saa wada ogsoon tihiin, 2012-kii markii madaxweyne Xasan Sheikh la doortay, mandatka dowladdaasi ay haystay ama loo xil saaro waxaa ka mid ah: kow, inay dastuurka ay dhammaystiraan; laba, saas oo kale in la dhammaystiro dhismaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Marka waxaa jiray deg deg iyo xawaaro lagu dhisayay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Taas ayaa waxay keentay in dowladuhu ay yeeshaan ama dowlad goboleedyadu ay yeeshaan dastuuro deg deg lagu sameeyey oo dadka aan lagala tashan oo wacyigelin iyo fikrad aruurin badan aanan jirin. Saa daraad waxaa meeshii ka dhashay dastuuro inta badan nuxur ahaan iyo waxyaalaha ku jira ay qaldan yihiin. Sidaa daraaddeed wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda Koonfur Galbeed oo tixraacaysa dastuurka kumeel gaarka dowladda Koonfur Galbeed qodobkii 86aad faqradiisa labaad, waxay xukuumadda usoo jeedisay soo jeedin sababaysan oo ku aadan wax ka bedelka, kaabidda iyo sixidda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Ugu dambeyntii golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedintaasi, islamarkaana waxaa loo gudbin doonaa baarlamaanka dowladda Koonfur Galbeed oo ah hay-addii awoodda u lahayd in soo jeedintaasi ay xeer u bedesho.
Gudaha ayay intaas ahayeen. Dibadda qodobka ugu dooroon caawa wuxuu noqonayaa ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in badda madow ay ku quusiyeen markab dagaal oo kale oo uu Ruushku leeyahay. Wasaaradda difaaca ayaa sheegtay in markabkan ee loo yaqaano Ivanovitis ay sidoo kale gantaallo ay ku quusiyeen xeebta Crimea kadib markii ay si toosa ugu garaaceen dhowr doon ama dhowr doonyood oo kuwa ama kuwa dagaalka ay leeyihiin Ukraine. Waxaa la sii daayay muuqaal u muuqda inuu muujinayo waqtiga weerarka ee ku xigay qaraxyo waaweyn. Ma jiro wax war ah oo ka yimid dhanka Ruushka. Ukraine waxay guulo isdaba joog ah ay ka gaartay dagaalada badda, iyadoona waxyeelo gaarsiistay ama burburisay maraakiibta dagaalka ee Ruushka uu leeyahay. Warkii habeenimo caawa naga inta.